Waxaan maqlay nin baa naagtiisa dilay, nin baa naagtiisa dilay. Torrey inta uu kaga dhiftay, intan uu kaga dhiftay.
Meesha meel booliisa waa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa albaabka guri ay ka dhacday mid ka mid ah musiibooyinkii ugu argagaxa badnaa ee maalmahan la tabiyo. Gurigan iga dambeeya, Allaha u naxariistee, waxaa lagu dilay gabar la sheegay in shan caruura ay dhashay. Ninkii qabay ayaa ku gowracay guriga dhexdiisa. Qaar ka mid ah ehelada sida aadka ugu dhow ninkii dhibka geystay ayaa sheegay in ayaantanba ay jirtay maseer fara badan, xitaa la sheegay in marar badan uu ninkan mobaylka gabadha markaasi uu ka jejebiyey.
Waxaan maqlay nin baa naagtiisa dilay, nin baa naagtiisa dilay. Torrey inta uu kaga dhiftay, intan uu kaga dhiftay. Marka saas darteed ayaa aniguna xoogaa ku soo kacay. Markii dambena haddee anigu kolley ma aanan arkin, laakiin dhacdadaasoo meesha lagu hayo oo aad iyo aad aan uga naxsannahay ayaan kula kulmay xaafadda iyo guriga meeshaas isla ayada, ma garan.
Waa tahay, wiilka waxaa la yidhi qof waalan ma ahayn, qof fiican uu ahaan jiray. Ka waran shakhsiyaddiisa?
Wallaahi ma sheegi karo, ma dhihi karo hadda waana waalnaa waana fiyoobaa. Laakiin qofku wuxuu iska ahaa markii la ii sheegay qof iska caadiyo masayr unbuu ahaa.
Waa gartay.
Waxaana wax masayra, masayrka ragguna waa u daran yaho, ninka iyo naagta ninkaa daran.
Waa gartay. Waa tahay.
Hadduu masayro ninkaa daran. Marka wallaahi sidaasaan diirshu kolleyba walaal uma aad iyo aad waa aad baan uga xunnahay.
Dhacdadan soo ama kaag maahanna.
Waa dhacdo fool xun oo uguba oo horey maxaan ku irahdaa aan u soo jiri jirin oo aan maxaan ku irahdaa aad iyo aad uga xunnahay haddaan nahay reer Buulagaal Jecel iyo reer Sarandi. Maanta qabiila wax la iskugu sheegaa, ma ogtahay?
Haye.
Xawaadlaa la igu sheegay, wiilkuna waa gabadhii asaga inay isleeyihiin baa la ii sheegay.
Waa gartay.
Marka saasna warka waa uga haya, laakiin wax hadda aan dhihi karo waxaasa saasoo nadartoo aan arkay ma jiraan, laakiin aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaya, aad baan waa ka xumahay.
Waana ka tacsiyadeynaysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Aad u mahadsan. Wiilka Maxamed Qaldaana la yidhahdaa.
Magacayga wiilasha u sheeg marka.
Haye, gabadhana? Foosiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.